Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa gaaray wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halkaas oo ay uga qaybgalayaan shirka wadatashiga qaran ee halkaasi ka furmaya. Wasiirka koowaad waxa uu ku helinaya safarka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Maalinta beri ah ayuu qorshuhu yahay in magaalada Baydhabo uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka qaybgalayaan madaxda federaalka iyo hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada dalka. Saacadaha nagu soo aadan ayaa lagu wadaa madaxda inay gaaraan magaalada Baydhabo, iyadoo amniga magaalada Baydhabo aada loo adkeeyey, waxaana laamaha amniga ee Koonfur Galbeed ay sameynayeen diyaargarow xoogan oo ku aadan shirka halkaasi ka furmaya. Shirkan haddii uu qabsoomo waxa uu markaasi noqonayaa midkii shanaad oo yeelanayaan madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada tan iyo doorashadii uu kusoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.